Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaas ciidamada ay maanta rukub dhaheen waa Bariire, waa ku dul istaagaya. Ninkaa kale waa ninkiis Aadan Sahan ahaa wey, ustaadka, isagana waa dul istaagaynaa. Bariiraan ku hormaraya. Bariire maanta gacantaa lagu dhigay rukub. Allahu akbar dhah, Allahu akbar dhah, Allahu akbar dhah. Laakiin siyaasiyiinta ka dhimanay. Maalinta dowladda meel laga qabsado kulligood waa ay soo sheegaan waxa ka socda ama meesha ka dhacay ama in ciidanka dowladda la soo ceyrsaday, laakiin ciidanka dowladda markay wax rukub dhahaan ma sheegaan. Waa taas beddelkeeda wixii maanta suuqa soo geliyay ra-iisul wasaaraha waxaa laga keenaya Xamse mooshin. Xamse 4 sano baad waxaad maqlaysaa maalin kasta Xamsa mooshinkiisa la wadaa. Miyaada ku caajisan adiga daawanaya? Ilaahay baa kugu dhaariyay, mooshinka Xamse ma dhibsatay mise ma aada dhibsan? Ninkan 4 sano madaxa geliyey, markaasaan maalin walba habaar: Ilaahu Xamse iyo Xasan isdagaalaan, Ilaahu Xamse kursiga laga qaadaa, Ilaahu Xamse tuug noqdaa, Ilaahay ra-iisul wasaaruhu uu hooley hooleyda bartaa, Ilaahay qabiyaaladda iyo qashinka bar. Waa maalin kasta lagu haya. Maanta arrinta Bariira iyagoo ku daboolaya dheh ra-iisul wasaaraha laga keenay mooshin, warbaahinay bay adeegsanayaan oo qoraya. Siyaasina ma jiro, warbaahinna ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed oo cidda wax ka dhegaysanaysaan waa inaa ogaataan maskaxdiina aad u furan tahay. Aadan Yabaal markay dowladdu qabanaysa ma aada maqal, anaad iga maqashay. Yacquub Siyaada, Masagawaay, Maxaas, Moqokori, Caadiya, Camaara, Xaradheere, deegaanada marka dibna looga qabsaday bay Al-Shabaab kalkaalka geedadka ka soo baxeen. Ma been baa ka sheegaya? Meeqaa godadka ka soo baxay oo dhuusa kontaroola Al-Shabaab ah godadka ka soo baxay oo le dowladda Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya lasoo ceyrsaday, Xasan ciidankiibuu baabi'iyey. Xasan marka hore meeshaan mafaatixuu ku qabsaday mise habaar buu ku qabsaday? Xasan ba haddaa meeshii siiseen, dalkii siiseen, dalkii haddaa Hawiye siiseen, Hawiye meeshaan isagu marka hore mafaatixuu ku qabsaday kuma qabsane, baaruud buu ku qabsaday oo Al-Shabaab fitada ka geliyey weliba. Marka waxaa halkaa ka cad siyaasiyiinta haddii Hawiye yihiin iyo hadday Daarood yihiinba intay fashilmeen bay maalka maalin oo Al-Shabaab meel laga qabsado xataa shacabka Soomaaliyeed niyadda uma dhisi karaan, uma dhigi karaan maanta khawaarijtii Al-Shabaab baa jabtay. Bal berri maxaa nala soo hor istaagaysa? Berri markaa nin dagaal ku jira oo argagixiso la diriraya aad ku dhegtid lugaha, berri maxaa dadka la soo hor istaagaysa? Dadkan aad maanta argagixisada ka taageeraysid soo shacabka Soomaaliyeed maa? Taasaa waxay keenaysaa inay dowladdan maanta taageero badan oo intii hore, wallahi dowladdaas sidii loo taageero dowladihii hore aan loo taageeran, qasam bi aayatillah. Ra-iisul Wasaare Xamse wallaahi Daarood kusay maanta u taageeraan nin ay uga taageero badan yihin wallahi usan jirin. Ummadda Soomaaliyeed oo kale aba ka badanba Daaroodka ee ra-iisul wasaaraha taageerdha. Madaxweynaha soo haray, qasam bi aayaatillaahi, xataa intay wax kala waayeen bay dhulka waxay uga dhigaan eed dhulka. Aniga shacabka Soomaaliya in la dulmiyey ma jecli, nin wax badan u bilaaban yihiin baa. Dhulkan ma dhul dowladeedba mise waa dhul shacab? Dhul dowladeed weeye. Dowladdu xilli kasta ku dhigi kartaa dhulkayga iiga baxa. Ma been baa ka sheegay warkaas? Laakiin hadduu yahay dhul shacab, hadduu yahay taas, marka hadday tahay dowladda markay shacabka meesha ka rarayso waa inay iyaga ay dhul keentaa. Hadday tahay, walaalayaalo macaanow, dowlad intay dhul kaa saarto, dhulkeeda kaa saarto, guri ku siinaysa annaga ma qabno. Runtaa laisu sheego, wax oo dhan dowladda anaa u socotaa, laakiin dhulka dowladda ama ha gadato ama disko ha ka furato ama baar khaniisiin ha ka furato, dowladda dhulkeeda iyadaa iskale. Uga bax walaalow intaa lagugu imaan oo beerka lagaa garaaca. Khayr Ilaahay ha ku siiya. Taas qodobkaasaa leeyahay. Qodobkayga labaad marka, ninka saaxiibkay Aadan Sahan, Aadan Sahan horta qodob baan ku taageeray baa jira. Maantaan horta xogtiisa raadiyey, muuqaalkan iga gaarsiiya. Aadan saaxib, barasho wanaagsan. 2 maalin bay isbarataa. Toobiga hore oo hablaha Soomaaliyeed ay ku taageerasay aad baan kugu riyaaqay. Markaan arkay weliba aan kugu riyaaqay waa markaa dumarkii Soomaaliyeed oo dhinacaaga usoo jabay aan arkay wey. Anigana adduunka dumarka iyo carafta waa jeclahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna waa jeclaa, waana xaajo rag weeye in dumarkana la jeclaado, waana diiniyan in caraftana la jeclaado oo qofku uusan meel wasakh badan isaguna wasakh badnayn. Nadaafaddu waa qayb iimaanka barkiis ah. Marka qodobkaas waa kugu taageeray. Horta qabso qodobkaas. Maanta horta xogtaada baa xogtiisaan baaray maanta ninkan Aadan Sahan inuu nin Isaaqa yahay, nin Habar Jeclaa inuu yahay. Waxaa sii dheer adeerkii aabihii la dhashay baa maanta soo helay. Waxaa adeer u ah nin la dhihi jiray Sanweyne oo adeesaa ku maqasheen garta ina Sanweynaa loo geysan jiray. Adeerkii aabihii la dhashay wey. Ninkaa ina Sanweyne waxay uga baxday garta in isaga loo geysan jiray. Nin cadaaladda aad u jecel buu ahaa oo qowlka uu leeyahayna run ah, oo haddii laba isqabsato aan qabiilkayga waa ninka soo saaray gar mataqaana bi kanaa ku xiga, kanaa xididkaaya, qabiil mataqaana, gari Ilaahay bay taqaanaa buu yidhi. Inta nin Mooryaana hal laga qaadi waayey buu hashi ninkan xidid buu la ahaa buu u soo celiyey. Ninkuu hasha u soo celiyey baa sheegay oo yidhi garta inasan weyne markuu wax khaldo ninkii qaadi noqday inasan weyne ha loo geystuu dhihi jiray.
Marka inaysan weyne nin cadaaladda aad ugu dheer buu weyey wiilka adeerkiisa. Ninkaa lafkiisu xoogaa ma cadaalad xuma, suu hablaha ugu doodaya iyo suu reerkiisa ugu doodaya iyo suu u dagaalamaya iyo waa nin ragaan dhihi karaa dabcan. Waxaan leeyahay Aadan horta guulayso, laakiin qodob baa maanta Aadan ka bariiqday weyn oo ummadda Soomaaliyeedna shaki weyn ninkaa ka gelinaya Aadan ah. Qodobka waa maxay? Maanta magaalada Bariraa la qabsaday. Aadan beejkiisa gala, muuqaal waxaa u dhex yaalla uu maanta soo tirinayo, uu leeyahay weliba Aljaziira sheegtay. Caddayntii Aljaziira ku sheegtay noomuu keenin Aadan. Barta caddayntii ma soo dhigin, ma dhihin caddayntii waa tan. Beentay nin leh, aniga been idiin sheegi maayo, warkaan Aljaziiraan ka keen. In deegaano, waa qodobka horta idin kugu sheegay, deegaano laga qabsaday dowladda Soomaaliya. Aljaziira waxaa iskale Qadar baa iskale, Qadarna argixisada taageedha. Halkaa isaga iidhig inuu soo qaato Aadan maradaa kaga dhacday. Haddana saas tahay Aadan mid kale farta ugu gudmaysa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud u yahay nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Mudulood ah oo Abgaal ah oo Wacaysle Cadda ah u yahay, Siciid Cabdulaahi Danina nin Daarooda u yahay oo nin Kablalaxa u yahay oo nin Hartiya u yahay oo nin Majeerteena u yahay oo nin Maxamuud Sale oo nin Cismaan Xamuuda u yahay, nin Maxamuud Sale oo nin Cismaan Xamuuda u yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo su nin Daarooda u yahay, Sade u yahay, u sii yahay, Mareexaan u yahay, baa ninka Ciro la dhahana wuxuu u yahay nin Dir ah, Mahad Dir inuu yahan jeclahay, kadib Cisaaq yahay. Qof kasta oo Soomaali, aniga Yacquub Siyaada waxa ahay nin Daarooda Soomaali markii laga tago, nin Daarooda oo Kablalaxa oo Hartiya oo Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuud ana. Waxa allaala waxaa khaldo reerkayga qayb bay ka yihi. Wixii sharaf darra'ana reerkayga waa soo gaaraysa, wixii sumcadu aan keenana reerkayga waa soo gaaraysa. Hogaamiye Al-Shabaab ninka ugu horreeyay Ismaaciil baa la magaalada Burcuu joogaa, macallinka yahay hadda, horeyna macallin uga ah. Meeqa kun oo Soomaaliyuu dilay laysma weydiin. Maanta Burcuu si nabad loogu raaxaysanaya. Kii isaga ku xigay ina Godan uu ahaa, kan ku sii xigay waa Isaaq Nageeye oo nin dhalinyaro ayo jaamacadu baraka ah baa maanta to duurka ku jira oo wuxuu sugayaa inay dowladda Soomaaliya inta laga awood bato iyagu qabsadaan. Abwaan Gamadiid, Sheekh Aadan Siira miyuu ahaa shiikhii kale oo ninkii saa dhihi jiray, alaabaha samayn jiray, isna waa ku biiray. Aadan Sahan nafar baa ku godan inuu odayga boorsadiisa intuu xirxirtay saaxiibkay oo uu maalmahan Jamaame naga soo wici doono. Aadan Indhaa waa leeyahay. Horta haddaan afkayga been ka dhowro, wejiga Ilaahay weelaa rasuul. Horta inuu mucaarad dowladda Somaliland ku yahayo, waagi Hartiga uu nala socdayna waa ogaayo, waana abaal halkan ugu hayo weye. Ninkaas nin raga weye. Waagi waa ninka keliya oo Habar Jecla oo nala socday buu ahaa, waa uu diiday waagii Laascaana ka socdeen wixii Muuse ka sameynayay, waa uu diiday. Maantana waa mucaarad Somaliland oo reerkooda Habar Jeclaa kursiga sugaya. Laakiin Aadan Indho wuxuu leeyahay maalmo dhow Jamaame naga soo wici doona. Haddaa maanta fiiriyey markii Bariira la qabsaday halkuu ka dabaaldegi lahaa, weligay haddana Aadan oo u dabaaldegayay dowladda Soomaaliya ma arag. Marka Cisaaqow, ilmaha adeeraya, af ummadda Soomaaliya anuu idinkula hadlaya, anigaba kuwo badan oo xaafadayda iyo Shabaabka mikrofon u noqda waa ay jiraan, laakiin walaalo aa mid ku dhaho, walaalo aa mid ku dhaho, waxaan ku leeyahay inaad maanta Al-Shabaab aad u noqoto mikrofon cambaanadaa kaaga dhacday. Arrinka raaligelin ka bixi. Aad baa kuu salaamaya. Muuqaalkan kuguma duubin inaad iisoo jawaabtid, laakiin wixii kaa khaldan inaan kaa saxo baan isku dayayaa. Dhalinyaro badan baa kugu xiran oo waxay kaa leedahay rajo badan kaa leh. Saaxiib, guulayso. Ummadda Soomaaliya idinkuna waxaan leeyahay guulaysta. Weligin khawaarij mikrofon aan u noqonayna. Aniga hadda kahor mar baa soo qaatay dowladda Puntland isku fahmi weyn. Waxaan ciidamada Puntland bay ahaayeen ama barabuganda ka sameeyey. Waa may 10 sana laygu xukumay, aan ugu xukunnahay maanta Puntland ugu xukunnahay, ilaa heer ay Jarmalka xataa igu soo dacweeyaan, ilaa heer aan isla gogoon aniga iyo Mulaaxa, walow dee Mulaaxa aan saaxiib ahayno oo uu rabay isagu baalka rabay. Aad baa ii salaamaya inaad taageero anna aan diiday. Assalaamu calaykum.